Waxaan cambaareyneynaa falkii foosha xumaa ee ahaa kii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida ka dhacay ee noociisa ah, ee ka dhacay masaajidka ku yaalla magaalada Wardheer ee lagu laayay dhalinyartii yar da-da yareyd ee culimada ahayd. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oon u dirayo dhibaatada ka taagan gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa oon uga tacsiyeynayaa eheliyadii ay ka baxeen caruurtii da-da yareyd ee lagu laayey magaalada Doolo, masaajidka dhexdiisa lagu laayey. Dhacdadaas foosha xun ayaan ka tacsiyeynayaa eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Marka xiga waxaan cambaareyneynaa oon aada u cambaareynayaa, cod dheera ku cambaareynayaa falkii foosha xumaa ee ahaa kii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida ka dhacay ee noociisa ah, ee ka dhacay masaajidka ku yaalla magaalada Wardheer ee lagu laayay dhalinyartii yar da-da yareyd ee culimada ahayd. Dhacdadaas aada iyo aad baan uga tiraansanaya, waananu cambaareynayna, cod dheer baanu ku cambaareynayna, aniga oo ku hadlaya odayaasha iyo afka shacabka deegaanka Soomaalida. Waan cambaareyneynaa, cambaareyn aada u xoog badan baanu cambaareyneyna. Ugu dambeyn waxaan jecel lahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay ka feejignaadaan isku dhacyada shacabka ee soo noqnoqonaya ee deegaanka ka yimaada, khaasatan labadaa beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadaas dhex martay. Waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan isku dhacaa labada qoys oo la raadiyo xal waara oo nabadeed, in la raadiyo, laga wada hadla wixii dhibay jira, wixii la kala tabanayana hadal loo bedelo, gacanka hadalka in hadal loo bedelo. Waxaana rajeynayaa inuu muddo yar oo kooban soo dhammaan doono, laakiin falkaas foosha xun een horey looga aragay deegaanka Soomaalida, waxaan aad iyo aad u jecelahay in cid waliba meeshay joogta ay ka cambaareyso, ciddii falkaa geysatayna ay muxuu ahaa ay ka qoomamayso, walaalahoodna ay ka bogsiiyaan. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay gacan ku dhiiglayaashii ka dambeeyey falkaas foosha xun inay gacanta kusoo dhigaan, sharcigana hor keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.